Ganacsi markii loo fiirshay nin qurux badan oo ganacsada waa laisleeyahay oo inta soo dhex istaaga dadkii le war ii gurmado war waa oo maanta 12-ka oo lahay hantideedii baaba'day. Kabacdi markaan ganacsatadii iyo raggii innagu suuqa waa joognaa, waa ka shaqaynaa, in uusan wax shaqaa hal dabakaayo inuusan ku lahayn suuqa Bakaaro ay noo caddaatay. Markaan waxaan leenahay lambar 1, beddel khayr qaba Allah idin siiyo, beddel khayr qaba Allah idin siiyo, beddel khayr qaba Allah idin siiyo. Intaa kadib halkan saaka 2 saac, 2 saac bar ayaa dabku ka kacay. Wuxuu ka kacay gurigan halkan ku yaalla, qolkan hadda iridiisa furanta weyn ayuu ka kacay. Wuxuuna ka kacay koronto, sida naloo sheegay, yar barays geliyey meel oo korontada barayskeeda ah in saacaddu qaraxday, dabkuna halkaas ka kacay naloo sheegay. Saamayntiisu saddex dabaq ayay gaartay. Saddexdaas dabaq waxay ka koobnaayeen 26 albaab. Lix ka mida waa toddoba ka mida waa laga badbaadshay, 19-na dhibku waa saameeyey. Waxaa kaloo Ilaahay mahaddiisa dabaqadii ku dheganaa wada ganacsiga ahayna in laga badbaadshay. Sida dhabta ah waa musiibo xag Rabbi ka timiday, cid celi kartaahu ma jirin. Hantidooda inay meeshaas saaka wax ku gaaraan xag Rabbigay ka ahaatay. Runtii waa iska musiibo caadiya. Waxaan rabnaa laakiin inaan u ducayno, nidhaahdo beddel khayr qaba Allah idin siiyo. Waxaan rabaa marka inaan halkaan horta uga mahad celiyo runtii saraakiisha iyo waaxda dabdamiska gobolka Banaadir iyo saraakiisha iyo shaqaalaha shirkadda Hormuud oo runtii gurmad degdega labaduba soo sameeyeen ilaa saaka 2 saac ilaa iyo saacaana taagnaay. Aad iyo aad iyo aadaan rabaa inaan uga mahad celiyo shirkadda iyo gobolkaba. Waxaa kaloo rabaa inaan mahad celiyo oo runtii kormeer noogu yimiday oo runtii uu soo diray duqa magaalada Xasan Maxamed Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo agaasimihi waaxda xiriirka degmooyinka. Labaduba ayaguna waa noo yimideen annagoo dagaalka ku jirna oo dabkii la dagaalayna, ayagana waa u mahad celinaa runtii. Waxaa kaloo rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo bulshaweynta ama ganacsatada reer Bakaaro. Si gaar waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo laba nin oo odayaal ah oo runtii ganacsatada waaweyn oo aan naqaano Bakaaro ka mida, oo nin ka midana hadda nala joogo, nin ka midana iga maqan yahay, oo labaduba biyaha iyo caanaha bakhaaradooda ka soo qaadayay oo u soo gurmanayay shaqaalihii dabka ku jiray. Nin waa ninka halkaan taaganoo Sheekh Maxamuud ku magac dheer Garbajoof, iyo nin kaloo la yidhahdo Ismaan Khaliif. Labaduba runtii waxay ka qayb qaateen qayb libaax leh, ayagoo biyahana noo keenaayey, caanahana keenaayey intaan dagaalka kula jirnay, shaqaalaha biyaha u keenaayey. Aad iyo aadan rabaa inuu mahad celiyo dhammaan ganacsatada, waa mahad celinaa, si gaarna ayagaan ugu mahad celinaa. Waxaan rabaa Sheekh Maxamuud, hadda waxaad ka hadashay waddooyinka. Waddooyinka furitaankooda waa wadnaa, waana ogtaa, shaqadooda waa ku jirnaa. Wax alla wixii aan rabno inay fududeeyaan hadda kabacdi in gurmad uu si degdega ku yimaadana, insha Allahu tacala waa ka shaqayhaynaa, waddooyinkana waa furuhaynaa haddii la raalli ka noqdo. Waxaa kale la dagaalankii dabka xataa nafahantiisa wadahadala nooga socday waaxda ee dabdamiska gobolka Banaadir, inaan dabkaanu siyaabaha qaar ku soo noqon, inaanuusan waqti dheer qaadan, in wixii ka hortag degdeg lagu samayn karoo kale la sii keeno, ayadana hawsheeda waa ku jirnaa. Waxaa kaloo rabaa inaan mahad celiyo bahda saxaafadda oo runtii 2 saac saakasay u yimideen, ilaa hadda tebinaayay xaaladdu meeshay mare, sida wax yihiin, ilaa saacaan ku soo gaaray, laga yaabo inaysan quraacanaysan qadin weli. Ayagana runtii inaan mahad celiyaan rabaa. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa wax kasta oo waxqabad ah oo looga hortegi kara arrimaha noocaan, insha Allahu tacaala ka degma ahaan iyo ka gobol ahaanba, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aan wix aan qaban karno dhan aan qabano insha Allah. Waddooyinkana furitaankooda waa noo socdaa, waana ku dadaalo haynaa, waana ogtaha Sheekh Maxamuud oo dhowr maran ka fadhiisannay. Wixii dhimanna inaan dhammaystirno waa rabnaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo rabnaa in ganacsatada iyo waaxda dabdamiska gobolka Banaadir ayagana fahamtooda ay kulmaan. Wadahadalaa noo socda ka maamul ahaan, qaab kasta oo dabku marka oo Ilaahay naguma keenaya waa soo noqnoqoyee, si degdega intii dabdamis ka imaanaya inuusan dabkaas sii faafin ah sidii looga hortegi lahaana insha Allahu tacala waaxda dabdamiskaan ka rabnaa insha Allahu tacala. Wadahadalaa nooga socday. Aad iyo aad dhammaan u mahadsantihiin. Waxaa intaasii dheer oo maanta la yaaboon aragnay nin dhallinyaro ah oo hadda aan isleenahay ganacsada, ganacsi markii loo fiirshay nin qurux badan oo ganacsada waa laisleeyahay, oo inta soo dhex istaaga dadkii le war ii gurmado war waa oo maanta 12-ka Oo lahay hantideedii baaba'day. Kabacdi markaan ganacsatadii iyo raggii innagu suuqa waa joognaa, waa ka shaqaynaa, in uusan wax shaqaa hal dabakaayo inuusan ku lahayn suuqa Bakaaro ay noo caddaatay. Markaan qabannay ee la wareysta kabacdina yidhi lacagan ku raadinaayey inaan dibadaha iyo lacag layga soo diray adaan rabay oo lacagan ku raadinayay. Dad badan oo saasaa jira.
Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.